Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabtaygu xiran, khaasatan hooyooyinka quruxda badan oo halkan aan ku saaxiibnay. Dhammaantiina soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan iyo muuqaaladii horeba aad aada uga faa-iidid, insha Allah. Haddii aad igu cusub tahay, kusoo dhawo channelkan. Mar walba waxaan soo geliyaa cuntooyinka caruurta, cabitaanaadkooda, la talinta hooyooyinka iyo dhammaan waxyaabaha aan isdhihi karo hooyo walba way ka faa-iidi kartaa. Khaasatan waxaan ugu talagalay caruurta yaryar oo ku jiro waqtiga koriimada in ay helaan koriimo dhammaystiran, hooyooyinka Soomaaliyeedna ay ka helaan biidnillahi alkariim. Gambaleelka furo channelka si aad ugu soo biirtid oo mar walbo aad u heshid muuqaalo ku cajabiyo. Haddii aad ila joogta awalna, like-ta, share-ka, wixii markaas aa rabtidna hoos qaybta commentiga igula soo wadaag. Intaas kadib, maanta waxaan ii wadaa wax aada u faa-iido badan, aadna anfici doono, hooyo kastana ka farxi doono, insha Allah. Hooyooyinka waxay ku kala gedisan yihiin, mar walba waan ii sheegaa, qaab xirfadeedka ee ilmaha cuntada ugu sameeyaan, weliba marka ay ku jiraan 6da bilood oo ugu horeedo noloshooda, oo yacni waqtiga cunto bilowga loo yaqaano. Lianahu markaas ilmaha waxay u baahan yihiin koriimo dhammaystiran oo dhinac walba, koriimo dhan walba isugu jirto. Walaalayaalo, xabeebaa dhuuntaas iga saaran, mana aqaano waxay tahay. Marka insha Allah iisoo duceeya, waayo waxaa tihiin qeyb kamid ah noloshayda, ma garateen? Iisoo duceeya insha Allah, Ilaahay ha cafiyo. Walaa dhuunta ma aqaano, xabeebtaasaa iga saaran, xabeeb le adi ma fahmi kara xabeebta waxay tahay. Hergeb hadduu ku haayo waxaa dhihileed mooho ama dhuunta ay ku xanuuneyso xabeebta maxaa, laakiin dhuuntana codkeyga dhan wuxuu isku bedelaba xabeeb xabeeb, qof daalin camal ama haddii kale qof hurdo kasoo kacay. Marka insha Allah, Allah hooyooyinka oo dhan caafiyo, anigana Allah i caafiyo. Intaas kadib, maantay waxa ani wada waa ujeedaan, waa cunto caafimaad leh, cunto dhammaystiran, cunto hooyada ilmaheeda siisato in badan ay ku faa-iideyso, ay ka arki doonto cunugeeda lafihiisa qaabku u koray. Muhiimada mar walban gabdha waanay sheegaa, cunto bes ma aha, ilmaha maskaxda laga koriyaa, lafaha laga koriyaa, koriimadiisa iyo caafimaadkiisa lagu dadaalaa, nadaafadiisa lagu dadaalaa. Mar walbo intaas hadaa ku dadaashid cunugaaga, waxawaaye banaanka kusoo dhac, maasha Allah, cidow baryaya malaha. Marka ilmaha ku dadaala insha Allah, Ilaahayna dhammaanteen hanala garab galo. Meeshan waxaa uga jeedaan waa bataati macaan. Bataati macaanka asagoo jaalahana wuu jiraa, oo yacni guduud guduud camal ah, sida bocor guduudka u eg, asagoo cadaanana wuu jiraa. Marka midka aad heshid isticmaal. Maanta bataati macaanka iyo waxaan ka hadlayaa iyo digirta ama dira waxaa loo yaqaano, oo caruurtaada in badan aada uga faa-iidi doontid hadduu Ilaahay idmo, aadna ka arki doontid natiijada quruxda badan oo aad halkan ka dhaxashid. Ugu horeyntii, galeyda maxay tartaa? Galeyda way kala noocyo badan tahay, yacni qaabaabka ama stepka ay soo marto markii lasoo guro way kala duwan tahay. Mid waxaa jirto aada u jilicsan, ku yaalo sabuulka loo yaqaana, sabuula loo yaqaana, sabuula u aqaana, lafta oo digirta ayay ku taalaa. Kabacdina aada u jilicsantahay, biyo xitaa hadaa ku karisid kaala arag waaye, sida midaan oo kale. Waxaa u baahan tahay midaas marka xoogaa camal aa furfurane, sabuulka yani aa ka fujine, kabacdi waa iska dhaqe. Bataati ama bocor guduud wixii aa heli kartid markaas ayaa muhiim ah, laakiin labadan maado ayaa ugu fiican inaa isku darsatid. Bataati macaankii iyo waxaa isku darsaneedaa galeyda loo yaqaano sabuulka oo aadka u jilicsan. Waan u tegi doonaa videoga qaybta dambe galeyda adag qaabka ugula tacaamuleysid oo ilmahaaga aada uga sameysan kartid quraac dhameystiran oo maasha Allah oo caafimaad leh uga samey doontid. Videoga qaybta dambe yuusan ku dhaafin. Laba qeyb waayo videoga, ma fahamteen? Qeybna waa quraac, qeybna hadaa rabtid cashaa ka dhiga kartaa, hadaa rabtid waxaa ka dhiga kartaa quraac, ma fahmaysaa? Marka laba qeybaan iiga soo dhigay.
Maadaama aad tihiin dad igu qaali ah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, labadan ayaa si fiican isugu soo karine, biyo fiican u dhiibay. Kabacdi dabka hoos ayaa geeneydaa, digsi uumitale ku kari. Kadibna waxaad samey, xitaa waxaad sameyn kartaa biyaha waxaad sameyneydaa haddii aa u baahantaha waaya dhacaankeeda in uusan kaa bixin. Biyaha digsi weyn ku shubo, baastameer ama shabaqa oo huuriska ama uumiteenta ayaad u isticmaali kartaa. Ayaa biyihii ku dhex riday, bataatigii iyo galeydii jilicsaneed oo sabuulka ahayd ayaa ku ridanay, waa daboole, uumitadaas biyaha ah kusoo baxaayo. Kadibna balendarka ku shubo ama midka loogu talagalay caruurta in wax loogu shiido. Kadib u shiid, saxankiisa ugu shub, qaadadiisa ugu rid. Maasha Allah, feeraha oo garaa cunugaaga, cunug xoog badan, qurux badan, kaala arag ah, kaalshiyomtiisa aad oo weyn u sareeya ayuu noqon doonaa cunugaas. Kasoo tag, waxaan gudagelaynaa insha Allah videogii labaad. Videogan labaad gabdho badan ayaa insha Allah ka faa-iidi doono aan rajeynayaa. Videogan waxaad sameyneydaa, waxaa u baahanta waa geleyda adag. Soo ma jeedid? Geleyda adag waaye. Waa soo gadanaysaa adigoo yacni dubka ka bixin oo aadan soo xashirin ayaad soo gadanay oo sideeda ah. Iska dhaq, iska nadiifi, kadibna qalaji. Kadibna waxaad sameeydaa dabka birtaabo saar, ku shub, cabaar yar ku dub. Kadib balendarka ku shiido oo loogu talagalay waxyaabaha qalalan in lagu shiito, ama makiinad geeso adiga ku taalaa. Muxuu kaa anfacaa marka sidaan markaa sameydid? Wuxuu ka anfacayaa subaxii oo kale in aad uga dhigatid mushaari fudud cunugaaga oo kaala arag ah, oo in badan ilmaha ay ku koraan. Geleyda ha yareysanina. Geleyda waxyaaba badan ay caruurta u qabataa, waxyaaba badan oo jirkooda quseeyo ayaana kusoo kordhisaa. More aad galeyda ilmaha aada siidid, more cunugaaga oo noqday cunug xoogan oo ilmaha kale ka xoog weyn oo ka koriyay ma fiican, ma fahamte? Marka sidaas samee hadduu Ilaahay idmo. Galeyda sidaanaad sameyne, waad soo shiidane, bowler markaa kasoo dhigtid ama bur camal aad kasoo dhigatid, subaxii oo kaleeto u karso caruurta. Ilmaha caruuran xitaa waa u karsan kartaa. Kabacdi waxaa ugu darsataa wax yar oo caana ah ama yogurt ah, iyo waxaa ugu dareysaa hal qaado haafkeeda cunuga hadduu yaryahay oo ah sisin shiidan ama lows shiidan. Ilmaha 8 bilood haday jiraan oo kale lowska u shiid. Sisintane waxawaaye caadi waaye, qaadada haafkeeda. Ilmaha ka weyn sanadkan hal qaado waa uga dhigi kartaa, maasha Allah. Waxawaaye waa waxyaabo in badan aa wax badan ka faa-iidi doontaan. Sidaan haddii guryihiina aa kusoo kordhisaan, caruurta sidan aa u sameydaan, in badan waa aragteen fiidiyoyada geleyda anoo ka hadlaayo. Geleyda ha yareysanina, waxyaabo badanaa ku jiro. Ilmaha lafooda aad bay u korisaa, way dheereysaa, siyaabo badanaa loo isticmaalaa. Laakiin aniga hadda laba hab ama laba qaab oo fudud ayaan kula wadaagay oo aad u samey kartid beebigaaga, in badanna uu insha Allah caafimaad uu ka heli doono, wax badanna aad ku arki doontid adiga qudhaada. Marka gabdho, videoga labadaas qeyb uu ahaa. Videogeena labadaas qeyb ayuu ahaa. Hooyooyin badan oo waxaa jiro ilmaha markasto waxyaabaha ay siinayaan aysan kala aqoonin mid kasto wuxuu ku haboon yahay. Ilmaha 6da bilooda ugu horeeyo, khaasatan asbuuca hore, 3 maalmood oo kastaba hal fruit ama qudaar hal nooc ah ayaa lagu tijaabiyaa. Markaa aragtid waxyaabaha cunugaaga uu ku qabo allergy-ga iyo waxyaabaha uusan ku qabin xasaasiyadda, markaad kala fahamtid ayaa waxaa u bilaabi kartaa in aad cuntadii laba laba, saddex saddex aa isku darsatid, kadibna aad siidid ilmaha. Laakiin hal mar soo haad, wixii dhan isku dhex dar, cunuga sii. Waxaa leedahay cunugaa iiga shubmay, waxaa dhehaysaa cunugaa iiga xanuunsaday, waxaa dhehaysaa cunugaa cuntadii diiday. Qalad waaye. Ilmaha waa in halka asbuuc ugu horeedo cuntooyinka lagu tijaabiyo, xitaa 3da asbuuc oo ugu horeedo ayaa fiican. Bisha yacni hal week markay ka dhibantaana raashinka ama qudaartii fruitka aa isugu dardarsatid, si cunugii aa u kala fahamtid maqaarkiisa ama jirkiisa waxa dhibaayo, adigana aad ku faa-iidid oo uu kaa yaraado problem badan oo ku qabsalahay oo warwar ah ama cunuga xanuunkiisa oo kugu soo laalaabto. Kala fahma ilmaha cuntooyinkooda, Aad bay muhiim u tahay hooyadu inay kala barato waxyaabaha cunugan ku haboon iyo waxyaabaha aan ku habooneen iyo waxyaabaha la sii karo iyo waxyaabahaan la sii karin. Waa inaad kala fahamtid. Cuntada bes ma aha, xitaa cabitaanaadka, wax kasta aad siineydid cunugaaga baraabey marka hore si tartiib tartiib ah u sii, kadibna waxaad sameedaa u sameyso cunto ku haboon oo yacni jirkiisa, maqaarkiisa aada u ifiyo, koriimo fiican. Marka gabdha, muhiim ayaynii tahay in aad kala fahamtaan ilmahaaga waxyaabaha munaasabka ku ah. Cuntooyinka iska sii ma aha ilmaha cunto diidka ilmaha ah. Inta ugu badan hooyooyinka qalad kale, waayo ilmaha waxay sameeyaan cuntooyin jirkiisa diidan, dhadhan ahaan diidan ayay isku dardaraan, kabacdina way ku qasbaan cunugii, kadibna cunugii halkaas ay uga dhaqaaqayaan cuntadii. Cunugaaga si tartiib tartiib ilmaha marka haddii cuntada loo siiyo qaab yaryar, way la qabsanayaan, oo weliba ayaga kaa jecel inaad la qabsatid oo yacni ay la qabsadaan, cafwan. Markastoo ilmaha ha ugu darinina cusbada, sokorta, waxyaabahaas, malabka ka ilaalsha, waayo neefshiidkooda ma xamili karo. Cunugaagana cudur iyo xanuun ma ka baxayo haddii waxaas aad bartid kiimikaalka ah. Marka walaalayaalow, videoga intaanan ku ekeenayaa. Waxaan iiga baahanahay meel dheer gaarsiiya, subscribe-ta ila dhaafin. Waa walaasha oo waqti badan kuu soo hurtay, waqtigana waa muhiim, ma fahamteen? Marka insha Allah biidnillah waxaad sameydaan like-ta ii saara, ii share gareeya muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.